Muuqaalkii iigu farxadda badnaa ee aan abid Facebook ka daawado waa kanahay, wax yar ila daawo.
Hantuu midnimadii gacantay ku haystaan, mahad waataybe soo hooyo guushi, mahad waataybe soo hooyo guushi.
Hal sano oo dhiiggooda la bannaystay, dhulka lagu daadinayey, la xasuuqayey, guryahooda la burburinayey, ugu dambayn reer Laascaanood waxaa soo gaartay neecawda dowladnimada. Garaad Jaamacna ila daawo.
Ninkii dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Mar labaad ma sahlan karayno inaynu nidhaahno wax waqooyi la yidhaahdaa jira.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa markii ugu horreysay waxa uu booqday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa safarka ra-iisul wasaaraha iyo magaalada Laascaanood oo xilligan u kala xidhan wafuudda la socota ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Balse intaanan guda gelin, haddii uu dhiig Soomaali kugu jiro, Hawiye ahaw, Daarood ahaw, Dir ahaw, waxaad doontid noqo, dhiig Soomaali hadduu kugu jiro oo aad jeceshahay waddanka in sidan oo kale loo mideeyo, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, share garayso oo saaxiibada aad la wadaagto. Farxadda maanta ay dareemayaan reer Laascaanood waa inagu waajib inaynu la dareenno oo aynu markaasi la faraxno. Ha dhaylsan marka muuqaalkan, share garay oo meel walba gaarsii si saaxiibadaada muuqaalkan ay u arkaan. Fogey marka muuqaal, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa saacad ka hor ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarka ra-iisul wasaaraha oo maalmihii lasoo dhaafay dadku ay wada ogaayeen, qof laga qariyana uusan jirin, ayaa Somaliland waxa ay isku dayday waddo kasta oo ay safarkaasi ku baajin karto, maadaama Somaliland ay ka dhadhacsan tahay in weli Laascaanood ay markaasi xuduudaheeda ay ka mid yihiin. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay go'aankii uu horay u qaatay oo ah inuu gaaro magaalada Laascaanood. Waa kaa ra-iisul wasaarihii si milge iyo maamuus leh loogu soo dhoweynayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka reer Laascaanood maanta way uga duwan tahay maalmihii hore. Waxaa la xasuustaa in Laascaanood uu ka dhacay dagaallo aad u qaraar oo ay ku baaba'een shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, isla markaana guryahooda joogay. Laakiin ugu dambayn Ilaahay ayaa mar walba qofka xaqa markaasi wada la jire. Ugu dambayn waxay iska dulqaadeen heeryada gumaysiga Somaliland. Xilligan Laascaanood waxaa soo gaaray wufuud heer caalami, weliba ra-iisul wasaarihii waddanka ayaa soo gaaray. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu si toos ah ugu dhawaaqo in Laascaanood ay tahay maamul goboleed toos ah, islamarkaana lamid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan ku fasiray safarka ra-iisul wasaaraha. Walow iyada Somaliland ay ku dhicisowday inay safarka ra-iisul wasaaraha baajiso, haddana dadka qaar waxa ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha waxa uu halkaasi u tegay inuu isaga magaciisa iyo mansabkiisa uu ku ilaashado. Laakiin maya, waxaa maqli jiray budaqabo iyo biyoqabo waa isku baahan yihiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena wuu u baahan yahay reer Laascaanood, reer Laascaanoodna dowladnimada way u baahan yihiin. Waana midda keentay in maanta si milge sare leh loogu soo dhoweeyo gudaha magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya. Haddaba magaalada Laascaanood waxaa xilligan ka soconaya dabaaldegyo waaweyn. Weliba dadka reer Laascaanood waxaad moodaa in ay markaasi ku xumaynayaan Somaliland, waxa ayna qabanayaan dabaaldegyo iyo banaanbaxyo waaweyn oo ay ku doonayaan markaasi midnimada Soomaaliya inay Soomaaliya qayb ka noqdaan. Laascaanood iyo Somalilandba, Laascaanood iyo gobolka Soolba waxaa gacanta in muddo ah oo dhowr iyo toban sano ah ku hayay maamulka Somaliland. Kadib dagaal culus oo Somaliland iyo reer Laascaanood dhex marayna waxa ay sababtay in Somaliland ay halkaasi isaga baxaan. 26-kii bishii sideedaad ee Agost ayaa la xasuustaa 2023 in Somaliland ay isaga baxeen xeradii Gooja Cadde oo u ahayd fariisin weyn oo ay ka soo agaasimaan markaasi weerarada iyo dhibaatada iyo markaasi hoobiyayaasha ay ku garaacayeen gudaha magaalada Laascaanood. Farxadda reer Laascaanood maanta aynu la qaybsanno oo muuqaalkan aan share gareenno, like gareenno, meel walbana aan gaarsiino. Nabadgelyo.